Wareed, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka muudka ii gal wax yariisa ii dhiman waa ku siinaya xabiibti.
Thank you so much, maasha Allah. Adaa muudka galay, waa ku dhegaysana. Maya, waa ku dhegaysana abay, muudka dhakab.
Haa, muudka wax yar iigu jir. Marka aniga adi xabiibtiya see inta isku ag fadhiisano, aniga adi aan iskula tartami karnaa? Maba isla tartami karnaba anige aniga adiye. Yaa war sawirkeyga lay soo qaadataa. Sawirka hadda aa soo qaadati, walaahi Facebookiisa maar horas iga dhumi. Wuxuu ahaa markii imaanaya Maraykanka 2007-dii ahaa, markii Maraykanka imaanayu ahaa 2017-dii, 2017-dii oo ahaa markii ko Maraykanka imaanayo. Waa been kuu sheegaya. Hadda kareem gadoobaaba galay inaa soo qaato before iyo after aa dhaho oo saa dhahaa barabaaba. Sawirkaas waa isoo xasuusisi. Sawir madow sii bokiskaa ugu raadinaya nag waa kabaay wax filter saaran la ii buuxo. Hadda sawirkaas inaad soo qaato waay. Kareem gadoobaa gale, asxaabteeda u sheego before iyo after inaa dhaha waay. Hadda sawirkaas dimaashadeedii horaab isoo xasuusisiiye. Marka war walaalay macaaney, intuu muslim la badbaadiyo na badbaadi. Haddaadan na badbaadinayninne, adaa noogahaysaa u caytamaysid oo u taagan tahay. Ma aragti intaan ku dhageysano aan kaa dhaqaaqaynaa annaga. Intaanba anaa hadda sharaf kuu soo yeeli. Intaan waxaa sharaf kuugu soo yeelin ummadda nagu xiran, ummadda nagu xiran ee umalaynaya annaga inaan qaldannahay le aan wax u sheegi rabaa. Maogi ada nyaanyowgaa iyo daroogiista nyaanyowgiis iyo ani meeshaa muu soo fadhiisanin. Sawirkaana maalintoo ma soo qaadanay. Adi cunug raadis matiida, follow raadisaa tahay. Adi TikTokaa rabtaa inaa caanka naqatid. Adi waxaa isdhoosaa reer Cali Ismaaciil ku daba dhag sida hadhow lagu aqoonsado, follow lagu siiyo. Dadkaana hadda follow ma dhiibooyin, follow si kale ku raadso. Annaga naga her, annaga kuma haysano. Annaga thank you inana dhahdaa kaa mudannahay. Ruqiya Cali cunugaas carabkeeda usoo hooshi, lambarkiisna waa lagu siiyey. Kow ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, inta jeer oo lambarkiisa lagu siiyey. Kitaab Jaamac soo qaado, soo fadhiisa. Naaganimo taasaa u aqaanaa. Daraad ilmo Carbeed naagtan iyadoo hayso guriga ay ka shaqaysa, ilmihiisa iyadoo hayso oo naagihii Carabta dhaheen waxaa aadaynaa, maxaa dhahay, maxaa aadaynaa meesha oo xajkaa aadaynaa, ilmaha banaanka noogu hay la dhahay, iyadoo ilmihii banaanka ku hayso ay soo gasho video soo duubtay oo ay leedahay waxaa joogaa Kacbada, waa cunugeega u duceynooyaa, cunugee Ilaahay saan ha ii soo yeelo. Kacbada aab gacanta maa saarta, ilmo yiriis lagugu dhaafi leeba banaanka ku haysaa. Anaga xugtaada inaa haynin maa umalaysaa? Ilmihii Carabta leeba banaanka ku haysaaye, Kacbada intaad gudaha gashid maad saa intaad gacanta u saartid, "Ilaahow haqeyga iisoo dilaaci" maa dhahdid? Markii cunug Carbeed adoo haysadoo bannaan taagan anaga aadna leedahay cunugeegaa usoo waxees mooyaa, Ilaahayow cunugeega saan, oo haddana video 2 daqiiqa markas ku jira haddana aa ka bixisid, qashkaaga le ku sugan kaas. Anaga waa ku arkoynaa.
Bal wax yar isii bal, macaan badane.
Kusoo ah xabiibti.
Bismillaah, asalaamu calaykum dhammaantiinaba. Maryan Cali Ismaaciiley, I'm so sorry haddaan soo dhexgalay qoyskiina. Badanaa qoysaska ay siisay wax waliba social media la keena ani waa kasoo hadli jiray, laakiin sababaan aga aamusnaa maadaama maanta aan kula kulmay adigoo live gashan. Wuxuu Alle ila ogyahan ka hadlaya insha Allah sida ay tahay. Okay, walaala, horta dhinacay bula isleh. Ruqyo Cali Ismaaciil cunugay maanta hayso same position Abubakar uu taagan yahay camal waaye, xaqiiqdaa fiican. Markaad cunug adiga aad soo korsay, mid waxaa jirta isla cunugii waalidkii dhalay, aabbaha iyo hooyada iyo qofkii haystaba isla xaquuq waay, macaan badanay. Waa isla xaquuq. Okay, haddii cunugii even ba waxay tahay gabadhan ma idinkii cunuga haysatay bay aflagaada idinla taagan tahay, mise ahaan wiilkii iyo hooyadii isma oga macna biil waxba ma haysato hooyadaas masaasaa ka qaylisiinaysaa, mise ahaan idinkunba idin caynaysa idoo xaqeeda haysataa baayoy?
Okay, and thank you so much. Horta su'aal fiican waaye. Saliimo. Naagtan horta kama hadlooso yacni biilaa li isiin waaye iyo iisaanaa li iyalo. Naagtan waxay ku tiri ilmaha waa liiga soo xaday.
Ilmaha waa la iga soo xaday, okay.
Haa, annaga dee inaan maanta cunugeeda le aan soo xadnay Maraykan horey ma ka imaanin. Annaga qaxootiyaas fahanti? Annaga qaxoot
Nacam.
Telephone waxa waaye oo business waaye, ma fahanti?
May ku soo caado businesska maanta haddii loo hordeegtid baa ogeynba.
Marka Sorry aa idin leeyahay. Marka insha Allah gabdha waay waa kuu soo soconaa idin, laakiin hadda teem mabuu ahaayabo. Marka xabiibtiyey, horta meeshay qasqaastan ka bilaabatay aan kuu sheegaa.
Ruqiya iyadana may hadli kartaa? Maa soo qabatid abaa labadiina gabdhoodba waa ii soo qabatid.
Waa igu Goobteenay ku dhahee, waa igu goobteen.
Ana maya, ma dhihi karto. No, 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 hadda hadalka hooyadaa la dhagooyaa.
Bini aadam meel laga ma
Ruqiyo, shalay idinka dhexdiina isaysateen. Hadda public maadaama sheekada ay imaatay, annaga dhexdeena bal aan hadalna. Ruqiyana soo qabo ummadda si qaldan, because waqtigaan imaaday waxaa ku daawanaysay 1K. Inta commentiga soo qoraysayna dhan gabadhaasay wada aaminsan yihiin xilligan la joogo commentiyadooda. So I just wanna xaqiiqda inaan ogaado. Abay, soo qabo, ummaddan ha qancaane. Idinkoo wada hadlaysiin ummadda ha wada arkaane, soo qabo. Haa, ilaan dhagoolkii gacanta lagu tilmaamay asagoo saxan. War dhagoolkan wallaahi waad ka qaldantiin, dhagoolkan wallaahi waad ka qaldantiin. Asagiyaa wuxuu isku maleeyey inuu qaldan yahay. Markaasuu intuu buxu intaanoo qalqiyo gacantii ugu wada taagayso, Allah ilaahay anaa qaldan buu dheer, raaligelin buu bixiyey. Markaasaa laadi ma qaldanida, adaa lagu hiilinaya. Marka bal soo qabo, aan wada ogaana wixii jira, abaayoy.
Okay, waa ogaaneynaa. Horta taas wax yar dib noogu dhig, anaa horta kula hadlaaya.
Haya, insha Allah.
Ha, haddii meesha ay soo korto Ruqyane, anaan hadleenin.
Okay. Sax waa qofkii hadlaya, insha Allah.
Because naag mar walba Haa, naag mar walba ku andacoonayso waa liigu goobti saanaa la iyeelo ku andacoonayso waaye. Maanta duniyana caay kama hayso, Ruqyana caay kama hayso. Codadka ay TikTokeeda hore ahaay mar hore.
Okay, haddaad adiga boos ii gashida, Ruqyada ay hadasho waa sidee? Ilan qofta cunuga la joogta waa ayage.
Iyada waaye, run waaye, laakiin anna waa ku jiraa. Waxay ku tiri maalinta cunugta iga soo xadaysay Maryan iyo waxaa isla socdiya ku tiri ii Ruqyo.
Okay, adna waad soo
Taasna Ilaahaygii uuntay ee oogu furatay. Annaga Ruqyo, horta Ruqyo waxay og tahay, ani waa ogahay wixii ani ogahay, Ruqyo way og tahay. Annaga dad walaalo oo saaxiibo ahoo sheekaysto oo family yaa nahay, maasha Allah. Ma fahanti? Cunugaasna in la soo xadin, ummad kasta iyo Allihiina uunti yaa ka weyn, kaasaa markhaati ka ah. Laakiin waxay isleedahay reerkan ku daba dheg, caagnimo may raadinoosaa ma ogi, micnaha sharaftooda dhulka kujiid may dhahoosaa ma ogi. War dhayman haddii dhiiqa lagu rido, haddii lasoo bixiyo la tiro, dhayman lee waa yaaqay.
Ruqiyay, maalintii ay dhahaysa xaditaanka wiilasha xilligaa lifekooda ay fuushay, weliba kuwii yacni jaleecda ah xilligaas soo qabteen oo yacni waraysanayeen oo garta ay ugu dhiibanaysay baa waxay dhaheen saacan laga bilaaba wiilka waaba lagaa soo xadayba.
Maalinta
Horta xaditaanka iyada xitaa si saxan umayna dhihin, ogow.
Meeshay ka soo heshay.
No, pointiga meeshiisu yaal kaas wax weyn maaha. Xaditaanka xagga dhig, wax shaqaynaya wax soconaya ma aha ee waxa shaqaynaya waxay tahay qaabka ciddan aad isku haysataan bes, abaayo.
Okay, taas ma isku raacni?
Nacamtu.
Taas dadweynihii ma ogaadeen inay xaditaanka horta been ay tahay?
Billah. Dadweynaha dee dabool maaha. Videoga la duubay noocaas uu ahaa, waa u wada jeedna. Taa xagga ii dhig.
Okay, xaditaankii haddii aan dib u dhigno, wixii kaloo ay naagta ay rabtaan kuu sheegaa marka.
Nacamtu billah.
Cunug horta Maraykan joogo, gabadhan waxayna soo xiriiriyow gashay cunugaas oo 14 sano jiro Maraykan. Markii inaa imaani oo 2 sano 3 sano camal inaan joogna ay ogaati, ay xiriiris nagu soo bilaawday. Beenkuuma sheegaya, Ruqyo guriga naagta ugu maskiinsan oo ugu suufsan waay. Maanta haddii ani xataa ay dhihi lahayd Maryam cunuga iga soo xadi ama cunuga saan iga yeesho ama cunuga iga dulmisi, waa la qaadan lahaa. Laakiin Ruqyo naagta ugu maskiinsan duniyada horta ilmey bay ahayd. Sheekadan waxay ka og tahay malaha. Naagta waxa ka og ani iyo duniyo waay. Naagta waxay ani iyo Ruqyo waay, istakfirullah. Naagtan waxay hadal soo bilowday cunugan oo 14 sano jiro oo waxbarasho haayo. Yaaqay, ilma anaga meeshaan waa ku korin, waa adig dadkii aan maxaa la dhihi jira asaga aan ilma haysanin xataa way arkoyin ilmaha rafaadka meeshaan lagu haayo. Anagana waa haynaa ilmo, waa ku korin meeshaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay anuu daayo kooma ku tahay. Cunugan asoo 14 sano jira ay Ruqiyo ay soo bilowday inay soo xariirisa naagtaan ay leedahay Lacag ha la iisoo dhiibo.
Meesha igu jooji marka. Ruqiya ee Nimca muxuu ahaa ee Nimcana jecliya ee mar yaray sug marka yee ana iga fakan, adna yee kaa fakan. 14 sano markay soo xiriirinaysay ka hor ma telefoonay idinka haysatay?
Yes.
Ayo ku soco.
Yes. WhatsAppay naga haysi, Facebookay naga haysi.
Ayo ku soco.
Facebook hadda ay sawiraanta iyo codadka kasoo qaadanayso aa iskala xiriiri jirnay. Adiga naagtan waxay gashay cunugaa ha iisoo dacwoodo. Cunugaan cunug high school dhiganayo u ahaa. Ilmaha markay high school dhiganayaan ma shaqeeyaan, ayagaa kobtooda la gadaa, ayagaa shaatigooda la gadaa, ayagaa wax alli waxay rabaan loo gadaa.
Mar alle iyo markay dhahday meel alle iyo meeshay maanta dacwad ay ka dhowdahay ii sheega si uu Maxamed Deeq ani ugu soo geliyo, oo Maxamed Deeqina ay intay soo wacday ay stress ku ridayso cunug wax baranaayo oo horta block saaray. Kooma ku tahay? Ruqiyay soo xariirin jirtay. Ruqiyo xataa waa biili jirtay, baa ma kuu sheegaya Ruqiyo. Ruqiyadaa Ruqiyo Cali dhididkeeda ay siin jirtay lacag ay Maraykan 10 saacadood ay usoo taagneed ay u diri jirtay. Waxay oogu diri jirtayna waa inay ubadkeeda maanta ay hayso oy dumaashadeedana ahayd. Markii laga soo tago, ismaandhaafaa imaaday. Ismaandhaaf aa imaaday mar alli iyo markii wiilka inay stress ku soo rideyso, oy lacag ay mar kasta weydiinayso, oy mar walba adi naag ay tahay hunguriraadis eh. Hadda waxay social media dadka ay iskaga dhigoosaa cunugaa iga maqan, laakiin naagta cunug ma ka maqna. Naagta cunug hadduu ka maqan yahayna, annaga saddex wiil ay noo dhashay naagtan. Saddex wiiloo isku nuug oo isla eg eg ay noo dhashay. War halaa ka dhintay, xataa gadaal ma usii fiirinin, waa sii duugta hore lay kasii baxday, Sacuudii lay sii aaday. Ku kalena ilaa iyo hadda baalashla, marna kabahow babaalashaa, Xamar uu joogaa, marna kabaanada uu ka aruuriyaa, maxaa la dhahayay, maskaxda iyo sambabada iyo waxaas waa aruuriyaa uu sii gadaha lagu leeyahay. Cunugaa maanta waxay ugu daba dhegan tahay, macnaha cunug meel nolol la joogo waaye. Haddii ay kusoo daba dhegdo, horta aniga ma ku xungni. Cunuga ayba korinin, hadday rabta haba ka tagtee, mukulaasha siday u dhashiba ha u dhashee, cunuga way dhashay iida. Waana dhihi laheen, waana dhahnaaba cunugaa habartaa waryaa xariiri, hadday wanaag iyo weji iyo ay la imaanayso abaalmarin. Kooma ku tahay? Qoftaan ay imaanaysa ma ahan horta. Mar alli markuu ismaandhaafka soo dhacay ee iida iyo Ruqiyo issoo dagaaleen, uu cunugii block saaray, kow number one Daahir Calasow ayna soo saartay. Tiya eed anaga dhan Daahir Calasow intaa iskugu imaanay, macal aabihii aniga i dhalay, xataa Daahir Calasow ani leefkiisa, ani leefkeyga intaan soo koray oo asna meesha uu ka hadlayay. Daahir Calasow wuxuu dhahay marka aabihiinaaba idin dhex joogee, arrinkan waxaan ku gala aniga maba haayi ee aabihiina arrinkan ha dhameeyo. Annaga dhan saa u dhannahay, xataa bahda kale qaaraa ka saarnaay leefkaas, ilaa hadda waa duuban yahay. Laakiin qof maanta waxaasoo caddeemo inta loo soo babixiyo loo keeno aan u baahannahay maba aaba ani. Codadka hadda ay wadato kow iidaa cays ay caaytanti. Wallaahi beenkuuma sheegay, anoo emergencyga jiifo oo walac ahoo xanuunsan oo emergencyga jiifo, cunugtii aan dhalay markaas beri iskuulay aadoosaa yaaqayo. Meeqaa kasoo wareegato? Meeqaa kasoo wareegato? Caay ee iila soo istaagtay. Waryaa, waxaan dhahay aniga caay kaama mudni, ka jin iyo kasaana u dhahaybo Maxamed Deeq ina dambe maku kuuleysid, gabaraa aniga dhalaan ku daraa kasaan u dhahayeed. Maxamed Deeq sodohdiisa waatan barasho wanaagsan markaan dhahayo waa maray iida iga keensatay waay. Dheriga karkarka maxaa ka keenay? Kuleelkaa la dhahay. Ma fahanti? Gabdho meeshaan joogaanne ayagaabo stress waxbarasho leh ma ogiye, wax kale aana ku qufulnayn. Waxbarashaa maskaxdooda ku qufulan. Ninaa maanta saan eh iyo ninaa kan eh, noloshaan oo naagahan inta la aroos la furaayo, la aroos la furaayo oo 10-ka cunug lagu dayacayo ee arkooyinba gabdhahan kuwaan guur usoo jeeda ii kaaba ahayn. Laakiin markay caayda ay iga badisi aa ani iida iskaga tiirinayo. Ilmaha inta joogana kaasinay ka saayaan, asagana kaasinoo dhahaa, ta kuwaana kaasinay dhahaan. War inta beenoy sheegtay, aabihiisa wou dhintay yaa la dhahay, habarta way dhimatay yaa la dhahay, kan wou dhintay, say been u sheegaayeen. Xataa magac Yaasiinaa lagu geliyey. Habeen horaad indhihiina maku arkeenino, xataa qalinay kusoo qoreenaa nala dhahay. ID maa qalin lagu soo qori karaa?
May.
ID qalin laguma soo qori karo.
May.
Cunugaa magacii aabihiisaa lagu soo geliyey. Aabihiis inuu nool yahay wuu og yahay, hooyadiis inay nooshahay wuu og yahay. Laakiin waxaa la dhahay ninkii caaydaada rabo ilkahaaga cadcad xataa waa kuga caynaa. Hebel ilkiisa ma aragteen so uu cadcad yahay? Because anaga in nala caayaa la rabaa, nala cambaaraysto. Anaga iyada wanaag ma sugooni. Marba haddii anaga social media inta na keento sawiraanteen iyo codadkii 1990 wararka inta soo qaadatay ee anaga ay dhahays haddaaba liisoo caynooyaa, annaga taas waktina uma hayno, jaanisna uma hayno, jawaabna uma hayno. Ma fahanti? Naagtan cid cunugka soo xadiyaana jirin, cid taleefonkiisa u diidaa jirin. Shalay Saleebaanaa wareysanaya cunugaas.
Keena.
Saleebaana shalay wareysanaya, yes. Ma og tahay Allah aabbaha inuu nool yahay? Yes, aabahe wuu nool yahay. Hooyadaa inay nooshahay ma og tahay? Yes. Maxaa ola hadli la'dahay? Cay iyo fadeexe iyo magaceega iyo masawirkeega ee mar walba social media ku hayaan uu dhahay. Ninka nin waxgarad eh waa, 22 sanoo jiraa, dabaal ma aha, nin aqli qaba waaye. Waalidkii isoo koriy aa maalin kasta social media ay ku caynooyin uu dhahay hooyaday aabahey. Gari allay taqaanaa. Ma dhihi lahaanoo cunugaas hooyadayna waa dhimatay, aabahayna waa dhintay? Haddii annaga aan ku shubnay inay hooyadiis aabihiis ay dhinteen, haddii annaga aan ku shubnay cunugaas, ma dhihi laheenoo hooyaday iyo aabahay way dhinteen? Muxuu u dhahay haddii annaga aan ku shubnay beentaas, hooyadayna way nooshahay, aabahayna wuu nool yahay, laakiin maalin Ilaahay keeno qofkii ani isoo korisi eedaday ee social media maalin walba ku caynooyin, taasaa ugu xanaaqsanay. Muxuu kuu dhahay aad cunugaaga?
Maryam.
Codadkiisa Saleema intuu lasoo hadli leh ma kasoo tagin yaa WhatsAppkaagan kuugu soo shubi karaa codadkiisa. Maxamed Deeq way duuban yihiin. Kelmadaha uu ku hadlaayo kelmado nadiif oo wuxuu ku hadlooyaa oo gar eh.
Horta waad saxan tihiin xaqiiqdii, laakiin meel yar iyo waxaan waxba ahayn baa idinka dhiman, macaanay.
Wallaahi wax ma naga dhina, Saliimo.
Sug, sug, sug macaanay, sug. Aragtidaydan aan ka hadlayo, sug cadday boolo. Aniga Abubakar ka hor waxaan haysta gabar Caashe ay dhahaan. Waxaa dhalay walaalkii curudka hooyaday. Gabadha iyada ah maalintii la aroosay, intaas aniga ila joogta. Markii la aroosay waxay tiri, "I need my IDs, sharciyadeyda, dokumentiyadeyda isii," and she just walk away. Maasha Allah, gurigeeday dhaqanaysaa, waa qof hooyo ah, ilmo dhashay maanta, maasha Allah ah. Hooyadeed shalay anaa biilayay, aabaheed shalay anaa biilaayay. Maalintii la aroosana iyadaa gacan ku dhigta. This is something dhammaanaya, macaanay. Wiilkan 22 sano qofkii soo dhaqaaleeyay horta waa qof abaal mudan oo yacni thank you in la dhaho mudan, laakiin at the same time waay marka idinka waxa idinka dhimanaya waxay tahay no matter what dhexdiina wixii ka dhaco adiga dumaashida, laakiin wiilka hooyada in loo canaanto iyo aabbaha uu gacan ku dhigo, abay ma mudan tahay mise ma mudna? Dadka hasha kaleexo idinkana liga baahan yahay waxay tahay idinka waxaa tihiin fac dumaashiyaalaa tihiin, laakiin waxani waa waalid. Eeg abay, waxani waa waalid. Aniga wallaahi gabadhaa maalintay iga tegaysa waa lala baxay. Ani ma guursi, ma guuranin. Ani ninay raacday aroosata, macaanay. Maalintii mataqaanaa ay weynaatay nin daba kacdayna, wallaahi alcadiim, shalay alaabteyda ayadaa ii dhaqday. Xaqiiqdii de waa Abuubakar gabar ka weyn, maanta laba ciyaalay haysataa. Horta waxani waa wuxuu waalidkiisu usoo dhaami doono, laakiin ukhdad waxaan ka cabsi qabaa al ultimo iimaan xumi inay qabato, asaga mindi isgeliy wayna dhacaysa. Allah ka hayo, waayo intaa laga jiidaa, intaa laga jiidaa.
Taas yaa ka walwalsan, Saliimo Geele?
Sug macaanay, sug macaanay.
Taas waxaa ka walwalsan ciddii korsatay lee ka walwalsan.
Maya, sug, dawa idinkoo dhanaa soo gelaysa, sug.
Taas walbahaarkaas ma haayo iyada.
Sug macaanay, sug abaayo. Sax waaye, xilligan ayada ah Ruqiyo wiilkan dhaqankiisa ay haysataa, wuu la joogaa, xooggiisa ay haysataa. Hooyadaa waxa ka waaloyaa waxay tahay wixii oo kaa maqan, haddana aan kuu soo jeedin, haddana dadkuu la joogay aad isdagaalsantiin, way xanuun badan tahay, macaane. Laakiin ayada waxaa loo baahnaa af Soomaaliga inay hagaajiso.
Okay, adi Maxaa laga rabaa marka iyada wixii laga raba la sheeg.
Waaba kuu sheegaa. Aniga waa sheegaa, aniga cidna uma go'o. Aniga wixii afkeyga soo qabta wanaag ah.
Maya, runta kugu jecel. Maya, anaga noo go'ana ma ku dhahooyo, iyada u go'ana ma ku dhahooyo.
Wallaahi alcadiim waa ka hadlaaya.
Meesha xaqiiqaa taala, ma fahantay?
Nacamta, xaqiiqada ii dhaaf.
Xaqiiqadaa ka wada hadloonaa.
Maryanay, Maryanay, xaqiiqada ii dhaaf.
Okay, markii adi cunug Adi cunug markii laguu soo korayo, adiga Saliime eh, adiga ani waajibka ani aan kaa mudanahay ii sheeg.
Buyda anaa dhabaaye. De waaba kuu sheegay, mahadcelin weyn baad mudan tahay, hadalkaygiyuuba ka mid ahaa. Waaba dhahayba taasi.
Okay, kama anaga naagta aflagaadii caayaan ku haynaa.
Aybaba Mudniida waaba ku dhahoyaaba de gabadhani waxa ka maqan baa waxay tahay baan ku dhahay inay dhulka isjiifiso, ay mahadcelin muujiso, cunugeedii ay hantiso, aqligiisii ay lahaato, gacantiisii ay dhadhamiso, hooyo maasha Allah ay noqoto. Tii waxa u diidan baan kuu sheegaa haddana. Waxa iyada laaga baahnaa waaye mogta, waxa u diidan baan haddana kaaga daba imaanaya, because cunugana gacan kuma hayso, xooggiisana gacan kuma hayso, cidduu la joogana gacan kuma hayso. Macaanay, maxaad ka filanaysaa? Gubashaad ka filane. Marka waxa loo baahan yahay waxay tahay idinka waalidiinta inaad kulantaan. Wixii dhacay way dhaceenoo cunugaa intuusa isdilan idinka inaad isku imaataan, aad tanaasushaan.
Khaasatan Ruqiyo, cunugan xooggiisa maanta ayadaa u baahan. Been allaa caaye, abaalcelin ayadaa aaga baahan, because way soo korisay 22 sano. Dheeldheel maha cunugaad ma aragtaa oo hooyo ku dhahayo maantana mataqaanaa dagaal lagugu dabahayo, ayadaa caloosha ka gubanaysaa. Laakiin Ruqiya waxaan dhammayn karta macaanay. Ruqiyo waxay ku dhammayn kartaa wixii dhacay way dhaceen.
Ruqiyo hadda waxay hadda haddada Now Ruqiyo markii hore mise hadda?
Wiilkan 22 jirka ah dhegayso macaanay.
Markii hore Ruqiyo way dhamay lahayd, way dhamay karta, beentaa ma. Laakiin hadda sheekada marba hadday meesha gaartay, qof walba geedkoo gaara miraha ka goostay taagan tahay.
Dee cunuga 20 jirka maxaad sugaysaan marka? Xaalkiisa ka waran.
Maya.
Adduunyo
Cunuga 20 jirka waxba ma noqonayo. Hadduu Ilaahay tiisa ka dhigana, Ilaahay siduu yeelay noqonay, because balaayo ku haysata abaay abaay ma loogu baxo.
Oo cunuga hooyadii haddii la istusi, Ilaahay muxuu idin yeelaa idinkana hooshana ay dhammaato?
Oo waaba la istusiye, yaa ma istusin lagu yaa ku dhahooyo? Waaba istusi, waaba is arkeene.
Maya, hadday is arkeen de way isdagaaleen kadib baloog baa yimid, baloog baa meeshii timaaday.
Baloog wuxuu ku imaaday hee, qalada adiga gashiyo baloog ku imaaday.
Dee hadda cunugii waa la dhalay, idinkii idinla joogaa ma dejin kartiin?
Anaga ma nala joogo? Okay, ma diidooni, sax waay, anaga waa nala jooga, intaas anagu nala jooga, koo hadda noo imaaday ma aha. Laakiin adiga haddaadan waddo sax e hooyada ee weli waddo sax aadan soo marin, cid waddo sax kuu soo maraysa ma laha. Dadkan abaalay ku gashteen maahane, adi abaal ma gashanin.
Oo laakiin cunuga waa la dhalay, waa hooyaa dhashay.
Walaalkoodaa dhali iyo filinkaas mar horaanba sheegay, hala duuduu meel hala dhigo, meeshaa korsiimaa taalo.
Dee korsiimada qoftii dhashana xaq bay ku leedahay, Maryanay.
Xaqa ku lahaato, ma diidani. Mukulaashab way dhashaa yaaqay, adi dhaloog saa u taqaanaa?
Dhalo waxaan u aqaanaa waalidnimo xaq ah.
Waalid xaqi waalidnimo aawi marka 20 sano
Haddii ayadii wiilkii uu ka maqan yahay iskeen waayeen, idinkuu idinla joogaa u sisaba, intaasaa idinka maqan bes oo ajarkii wanaagsanaanayu idinka dhumin.
Salaamu calaykum. Sasabooga mukulaal qoor qabasho biyo kuma cabto, walaashay.
Wacalaykum assalaam.
Mukulaal qoor qabasho biyo ma ku cabto. Haddii hooyaday ay joojiso eedaday ee caynayso, war codadkiisa way duuban yihiinaa ku dhahay ani. Ninkan wuxuu ka xun yahay qof soo korisay oo soo kabistay oo intaan lasoo ekaysiisay maanta oo social media lagu caynayo. Sababtii ani u caynayso, sababtii eedaday u caynayso maxay tahay? Ani iyada inay dhashay waa ogahay, inay nooshahayna waa ogahay.
Hadduu 22 sano waayo aqliguu qabaa, muu isku keena waalidiinta marka asagana haddana?
Markii wanaag ku imaatad le ma lasku keenaayo he. Adi cunug 22 sano jiro oo inta joogo, kan 2 jirka oo Africa ka aqli badan, soo ma ogid? Dadkan wax Joyce la dhahay isticmaalaan, Joycekeyga waaye iyo saan waaye iyo ay waxaanay ay isticmaalaan dadkan kuwa ku tahay. Laakiin adi haddii waddo wanaag, jaranjarada koowaad wanaag kusoo kortid, tan labaad wanaag kusoo kortid, tan saddexaad wanaag kusoo kortid, yaakhay anagaba jiir damqanayaa leenahay. Annaga mani Israa'iil ma ka herin, anaga jiir damqanayaa leenahay. Dadnimada iyo bini'aadamnimada iyo waalidnimadana waa ognahay. Fooshi ogaanta cunugii lagu dhalay iyo 9 bilood iyo sugood cunugii caloosha lagu wadina waa ognahay annaga. Laakiin naagti weji wanaag la imaato, weji wanaag naagti la imaan waaysa ma aho, kor ha u boodo, dhulka ha isku dhufato, geed ale iyo geedkay gaarta miraha ka goosato. Annaga iyada waxay naga bedeli karta ma laha. Ummaddaana inay been u sheegto maana wax ay naga qaadi kartana ma jirto. Ilaahay maana cid kaloo bini aadan wax naga qaadi karta ma laha. Weji wanaag hala imaata naagtan, waa la imaan wayse ma aho, geedka gaarta miraha ka goosato. Anaga wiilaana ka haysanin, ninka nin shaqaysanayo 20 jir oo guri degan waay ma aha. Cunug 2 sano jir oo dhaybar laga bedelooyo ma aha, Saliimo. Waalidaa meeshaan joogaan ku dhahay, aabaheyaa meeshaan joogo, aa 24 sac la hadlooyo. War hooyada heerkan maanta social mediaha iyo waxaa rafaadkan iidaa keentay. Ani saan kula hadlaha hoos taagan yahay, ani iidaaba uqdad i gelinoosaba anige, beentiisna ma aha, uqdaday gelinoosaa cunug inuu kasii fogaado ma ogi, ma usoo dhawaanayo. Cunug la hadalsii iyo cunug la heshiisii iyo Xamar oo suuq ahoon dagaalkanba dhicin, aan annaga cunugeeda intaan lambarkiisa siini, aan annaga la hadal siini iyada. Dagaalkan ma dhicin, social mediana mala imaanin.
Waraa gabadha hadday maqlayso, follow hay soo dhahda insha Allah. Ruqiyo, maxaa la Maryanay, sheekadan wax yar laba shaybo way ku xalismee: in la isku tanaasulo labada dhinac, ama inay hooyada cunuga ka maqan hooyada inay dulqaad yeelato.
Ay danteeda fahanto, cunugeedii qalbigiisa say ku hanan lahayd inay samayso teeda gooni. Laakiin wallaahi alcadiim, this is simple and clear, macaanay. Tani waa adduunyo. Cunuganna inuu maaragtay 20 jir waa wiil maanta aayatiin adduunka ka leh, mustaqbal adduunka ka leh waaye. Marka labada dhinacbo, Ruqiyo, horta wax lagu dheeldheeli kar ma aha, waa dahab waayo. Cunugaagii shalay toole ayadaa kuusoo korsay, waxay kaaga baahan tahay, macaanay. Thank you so much. Waa liskeen waaye dee, shushumis ma taalo. Dumaashiyaa tiin, waa isdagaali kartiin, waa isqaban kartiin. Cunuga mar waliba inuu banaanka ka istaago waay.
Ma anaga hadda dumaasho maba nihi. Markii hore dumaasho Ma hadda dumaasho ma nihi ba anaga hadda dumaasho ma nihi. Hadda ilmihii gadaashooda ilmihii ay ninka kale u dhashay aaba hadda guurdoon ayba hadda.
Dee dumaasho Dee xidid one time baa la xididaa, ma 10 tookaa la xididaa?
Hadda dad hadda dad haddii la Haddii la noqonayo hataa dad walaalo lena noqon lahayba. Ani weligeena dumaasho maba ximinin. Dumaasho dimisna maba kasaay ani.
May may ma dhaqmayso taas dooma goyside.
Walaalkay naagtiis qabo, ani walaashay leewaay.
Taa ma dhaqmaysaa? Taa adaa lagu dhahaa, waxaas adaa lagu dhahaa.
Wallaahi bilaahi.
Wallahi inaysan dhaqmaynin.
Walaashay Walaalkay oo ani igu hooyo igu aabe eh naagtiis qabo walaashay laba dumaasho maba dhahoba ani. Maba isku wamaanay.
Asagaan kaa keensiina, ninkaagaan kaa keensiinana.
Maya, ninkeyga maba aha.
Een walaal walaal been le waaye. Hee.
Ninkeyga sheekadiis maha. Ani walaalkay wiilala ila dhasheen ani.
Haa.
Walaalkay ani naagta uu qabaan ku dhahay.
Haa.
Haddii ani maanta la ii keeno, dumaashi ma aha, walaashay waa walaalkayaaba ii qabee.
Waxaas af Soomaali waa iska ilo. Dumaashidaa waa dhaqan zamaana soo socda adiga xanaaqan kaama bedelaye.
Maya, intaas intaas iyo labalabadaas ani ma iigu imaaneysid dhinac Cali eh calaa kulli xaal.
May may, waxa wax jir maaha. Walaal waa tii hooyadaa dhashay, walaal waa kii hooyadaa dhalay. Inta kale toole wixii guurkeena dumaashanimo, seedanimo, sodoonnimo waxa weligeeday soo socotay. Iska ilow filinkaa cusub. Calaa kulli xaal, gabadhaas walaalay macaanay, haddaad imaqluusid, ree Cali Ismaaciil abaal bay kaa mudan yihiin. Haddaan xaqiiqda ka hadalno, waalidaa tahay yaas, laakiin awood maanta ma lihid. Awood waxaadan ku lahayn waxaaga gacan kuma haysatid. Awoodi saasay kaaga tagsan tahay. Waxa lagaaga baahan yaha waxay tahay walaaley iyo walaalow waa daysay tahay xaqiiqdii, because aniga hadda Abubakar anuu maanta i aqaanaa hooyadiis. Hadday ani isoo cayso, abuuda anuu ila joogaa. Marka adi intana diyaarad uma soo goosan kartid, waxaad iga qaadaysidna malaha. Walaalayaa kugu habboon, taas yay kaa hoos bixin. Cunugaagana waa cunug weyn, meel kale ku soo koray. Aqligiisa adi ma lihid, fikradiisa adi ma lihid, mataqaana dhaqankiisa adi ma lihid. Waalidnimadii iyo sagaalka bilood unbaa idinka dhexaysa. Xaqiiqda waaye. Waxaa lagaaga baahan yahay, walaalay macaanay, kibir xilligaa ma mudnid, waxaagaa kaa maqan. Walaalay, cunugaaga sasabo. Waddankan aan joogno waa USA. Cunug wuxuuba ku leeyahaba "I hate myself" uu ku leeyahay, because waaba la isku kay haystaaba. Qiiq geeduba iska soo xira ama kiniiniyu cabay, goon waa u dhammaatay. Cunugaaga dantiisa kas, nolosha dambe uu kuu samayn doona doono. Walaalay, wixii dhacay way dhaceen. Haddaad imaqlowsid macaanay, ani kuma aqaano, magacaad ku socotid ma aqaan, laakiin aqligaaga fahanoo cunugaaga qalbigiisa intaad ka hananaysid hano ama ha hananin, waxay doontaba gabdhahan heshiiya ama saan ahaada. Walaalay, isku da inaad Alla ka cabsatid. Qoyskan aad dhahdid wixii dhacay way dhaceen, xalaal calayk. Haddii lagaa guulaysto, waxaa lagaaga baahanya inaad gacanta dhiibtaa. Guulaysiga waa kee? Cunugaaga adig kulama joogo, ciddaanuu la joogaa. Marka adiga waxaa lagaaga baahan yahay Alle inaad u mahad celisidoo cunugaaga aduu ku anfici doonaa. Laaziman adaa dhashay cunugaage. Walaalay macaanay, cunugaaga qalbigiisa hano. Yaa Ilaahay yaqaana. Oo idinkana walaalishiimo, gabadha hadday idin soo hooyato, Allihii idin uuntaba 24 hour bad qalad ka gashaane, ha ku iqaabina, ka yeela raaligelinta. Ha ku iqaabina oo ka yeela. Waa hooyo caloosheeda waxayse cunugeedina baloo geliyey, aan qiimaynoonin, ee isla hadloonin, ee col yihiin. Sababtay u yihiinna hooyo ani eedadaysaad u caysay. Dee taas xitaa hooyo baloog looma gelin karo, laakiin dhaqankeedu ka soonin, hooyonimadeedu fahansanin, because ayada ma soo korinin. Xaqiiqdaa fiican.
Haa. Maba is arkin be.
Xaqiiqdaa fiican dee.
Maba is arkin. Runaa Fiican, exactly.
Xaqiiqdaa fiican. Marka walaalay macaanay, waxaad samaysaa raaligelin buuxda soo bixi, qalbigaagana ha kuu qaboobo, because maanta adaa holacsan. Ruqiyo Cali Ismaaciil, Maryan Cali Ismaaciil, Duniya Cali Ismaaciil waxay dhaleen ay haystaan, waxaagana way kaa haystaan. Marka dad adiga aqligaaga maamulan weysid, dee kayga saliimo kuma siinayo, ogow. Aqligaa haddaad isticmaali weysid, kayga kuma siinayo, ogow. Saddex tookan kelmaddaas kugu celceliya haddaad wax ka fahmaysid. Wallaahi alcadiim, waa ka gaagaabsanay sheekadan.
Filanaana ka soo samaynan intaasoo maxay ahayd oo qisaa dhacdayaan ka soo hadlay. Kana waxaan dhahaya famil waaye. Xaqiiqda haddii taabatidna waa lagu xanaaqaa. Saliimoy aamo, haddiid wax hadashidna qaladaa kaa dhici doonaa. Saliimo aamo, laakiin waa ka maarmi waaye, because 12-ka idinkoo is haysataan dee aniga maaragta gooska dambe kama qosli karo. Walaalay, waxaad yeelaysaa Raaligelin bixi.
Maya, anaga ma haysanaba.
Cunugaagii ha kula hadlo, qalbigaaga ha kuu qaboobo, ayagana qalbigooda ha u qaboobo, cunugiina waxbarashadiisii shaqadiisa ha u dhanto.
Iyada la soo hadlaysa.
Waayo 22 jir la isku haysto waa xanuun. Asagana dhaqankaaga hadduu ka silaa wuxuu dhilay eedda macaanay ahe, wixii dhacay way dhaceen, anaa kuu og koriskaage, hooyaday iskaga dulqaado. Ameerikaan waayo ma kasaay waxaas.
Waxaas ma kasaan.
Ameerikaan waayo, danqashada ma laha, danqashada adiga aad fahmaysid ma laha. Aqligaaga maamulo. Qoyskani ayagaa maanta cunugaaga uu la joogaa. Walaalay, raaligelin buuxda soo bixi. Codkayga hadduu ku soo gaaro, dantaada kas, cunugaaga dantiisa kas, familkana dantooda kas. Mareenay, haddaan wax xun ku hadlay cafisi masaamixtani waa adduunyo. Haddaan u hagaajiyana xag Allah u hagaajiyo insha Allah.
Maya, maya, maya. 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 Horta waxaa waaye carab bini aadan waaye waxaa ku hadlowsa carab bini aadan.
Nacamtu billah.
Khaladna wuu ka dhici karaa, wanaagna wuu ka dhici karaa, xabiibti, ma fahantay?
Aada weyn, aada weyn.
Meeshaan waxaa maanta wada saaranahay run isku sheeg. Run isku sheeg la dhahaa meeshaan u saaranahay.
Nacamtu billah. Nacam.
Intii karaankaaga iyo wixii aqligaaga ahaa ka hadlee, ma fahmino? Iyadana maanta koley waxay qasi karta qastay, wixii u dhimana ha soo dhammaystiranto wax alle wax u dhiman.
Nacam. Maya, khalaas, waxba uma dhinaan karo, may.
Maya, waa u dhiman yihiin.
May. May, uma dhinaan karo. Uma dhinaan karo.
Wax alle wixii u dhiman anaga fasaxay naga tahay. Labadan sac ee maanta ku beergareeyey oo inta kastamar maanta isoo wacday, inta guryaha inta soo gargaraacday, albaabka ka noqotay, intaasaaba khasaare iigu filan.
Maya, khalaas, way dhamaatay, khalaas, may.
Intaasna waxaa usoo galay dadka aniga igu xiran oo wanaageega jecel.
Khasaare ma aha, waa waxbaad ka hadlaysaa.
Khasaare waaye hal dirac baati maanta haddii la iga gata ani danaa iigu jirto, soo ma ogid?
May, dhib male, ha u bixin, ha u bixin.
Dad kalena haddii la iga gata maanta danaa iigu jirto.
Aniga maanta waxaan ku qanacsanaa cunugaa yariiska Maryanay, cunugaa yar.
Ani maanta labadaas waxaa ugu soo khasaariyene. Khasaariskana iyada dhinaceeda ma ahee.
Maryanay, dhegayso.
Ani waxaa u soo khasaariyey dadkan walaalaheygo igu xiran aan labadaas sac usoo khasaariyey.
Maryanay, dhegayso. Annaga farxad waxaa inoo ah asa social media dadkooda inaan ka qayb qaadano.
Farxadna meeshaan ma taalo walaalay.
Sug, sug walaalay, sug, sug, sug.
Meeshaan farxad ma taalo. Meeshaan indha cadees iyo caay iyo sawiro maanta lasoo aruursanay la caayinayo meeshaan.
Annaga waxaan u baahannahay inaan kasoo qayb galno, aan aragno idinkoo wiilkaa isla wada aruusinaysaan. Wallaahi alcadiim, inta idin dhiman waa intaas, ha iskaga dheeldheelina abaalkiina. Wallaahi alcadiim, dulqaad muujiya.
Wiilka wiilka haddoo calaf kasta waa la aroosinaa. Wiilka waa la aroosinaa. Ilaahay calaf khayr qaba ilaahay u sahlo. Taas cidna kama hor jeesto.
Waa waalidkiisana u duceynaya waalid.
Kumaaba ku dhahay haddii oo Haddii uu gabar soo rabaado uu nala imaado, anaga waa aroosineynaa, because ninkii ku koriyey gabar ma kugu dari waynaayo.
Maya, aroosinta dee waxay kusii fiican tahay hooyadiina inay ka qayb qaadato. Taasi waa wax jire. Iska ilow insha Allah. Walaalay macaanay, iska cafi. Waa dumaashida, waa naf iyo shaydaan. Allihii ku untaba haddii qalad aad ka samaysid, ilaah way cafi baad leedahay.
Maya, inta beenoy sheegtay iyo inta dembi iyo inta qaladoy gashay, ani haddaaya markii leefka soo galayn waa sheegay, ani ma cafinooybo.
Ayadana waa booskaas.
Ani qof been iga sheegay ma
Adna Ilaahay kuma cafinayo ka warahe. Adna Ilaahay kuma cafinayo ka war.
Ani maya, ani Ilaahay way cafinaa, muxuu ii cafin waaye? Ani been baan dadka sheegooyaa.
Kuu cafina adiga addoonkiisaad cafin weysay.
Ani been baan dadka dad baa ani dad maa haystaa, dad maa ku dheganahay.
Addoonkiisii baad cafin lahayd.
Dad been ma sheegooya ani waxa inta nahaabnimo ah, inta dad meeshaan lasoo fadhiisatay ee carabkeeda beenta ayan igu sheegtay, ma ka cafinayo sheekadaas.
Waxaasaa ku hadla walaale, dembi dembi waay.
Ani wixii u dhimanaha soo dhamaystirato.
Waa walaale, iska dhaaf, iska cafi insha Allah. Bal insha Allah xaggi xaggaba.
Insha Allah, aniba labadii sac waxyaraa ka dhiman waa degi Geysatid nadiif hadda af Soomaali nadiif oo la kasaayo.
Bashiir walaal badan.
Goldoga baa deganaa jirni, digsi madoobaa wax lagu karsan jiray. Yes, digsi qoryo qoryaa lagu saari jira. Anaab kuu markhaati furooye, digsi qoryo lagu saarayo oo cad intay ku aragta adi? Qoryo wax lagu karinaa oo cad intay ku aragtay? Ma rafaad qofaa soo marinaa jirto? Naag kasta waa soo kacday, waa soo kufti, waa soo kacday, waa soo kufti, laakiin noloshii nolol ka fiicanuu Ilaahay ku siiyey, alxamdulilah. Taas wax laga sheega maad cunugaaba kaa maqanay. Maxaa maalin Ilaahay keen sabir islaam inta usoo aruursatid caay 1990-kii ahayd oo adba aad soo caaytanti, intaad codadkaaga kasoo bixisid, sidee adiga aa kusoo dhigto cod islaameed? Kaagaba ada meelaa soo dhigti. 3 wiiga anaga shiblay kaa ahayn. Anna labadan sacayba iigu eg tahay. Ani mar dambaba haddii adig kula soo hadlay, ani jinoolaanba ah, halii xirxiro. Walaahi dadweyne waa imaqlosiin. Ani haddiiba naagtas la hadlo, naag waalana ahay, halii xirxiro. Hooyanimadaaba wax qaldan laga fahmiye.
Hooyanimada war mukulaashaba way dhashaa, way ka tagtaa, shanna way cuntaa, shanna jidka si u wadwadato waa iska koraayaan, duurkeena kala galaayaan. Mukulaashaaba dhashabo. Hooyanimada se ufahansantii idinka. War heblaaye hooyaa tahay, adna hooyaa tahay. War heblow, ani hooyaa ah. Yes, hooyaa ah. I am mom, alxamdulilah. Hooyo waa ah, laakiin hooyadeen ah, hooyadeen ahay. Anagadkaan soo qabsanini. Hooyadeen ahay, ii sheeg. Hooyo waxaa ahay carabkeeda usoo hooshay ilmaheeda, rafaad, baahi, dhereg, dagaalo qurun, xabado qurun lasoo martiyaa ah. Indhaha feed. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin, jidka markii isla mareyno, walaalahaa miyaa mise adaa dhashiyaa lii dhahaa. Anaa usoo rafaaday, anaa soo korsaday, anaa heesto, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaa iyo up to now meelay ayagu hurdeenin maba hurdi kariba. Ani cunug le haddoo banaanka iga maqaya, hurdo ma iga imaanayso. Adi maxaa ku hurudi? Ii sheeg. Adi maxaa ku hurudi? Adi maxaa ku hurudi? Wax isweydiine. War yaa Ilaahay yaqaan. Adi maxaa ku hurudi? Adi maxaa ku soo kacdi? Adi maxaa reer intaad ku yeeshatay nin kale adi saa kula seexatay? Cunug dhanaaba kaa maqane. Sidee ilmo kale ku dhashay cunugaaba kaa maqan? Cunugaaga maxaa usoo raadi weysi? Yaa qaxootiga Awbare ninkii ka saayaa ka saayo. Qaxootiga Awbare ninkii ka saayaa ka saayo. Yaaqay, Hargeysaanba xataa joognima anaga. Hargeyso, Hargeysaa ka shaqaysanayna anaga. Hargeysii Awbarana 2 sac ay isu jirta, 2 sac, 2 sac ay isu jirta. Anigaan kula hadlay, Hargeysaan deganaay. Lix cunug miyaa aan ku dhalay Hargeyso? Maxaa ii soo raadin waayse? Cunugaaba kaa soo xadiye. Maxaa ii Ruqya maxaa usoo raadin weysi? Shaadheerayba joogtay, maxaa usoo raadin weysi? 20 sano dhanaaba kasoo wareegatay. See ku hurudi adi? Hooyaa tahaybe. War Soomaaliyey, idinkana dulmiga intaa iska daysiin oo Ilaahayga idin uunti aad ka cabsatiin. Naagtaa markay live-ka idin soo korto ama video ay soo duubto, naagtan waxaa weydiisiin 20-ka sano meesha ku maqnayd. Alahaa su-aashaas bas ii weydiiya. Taarna maba jirinbo. Taar waxaas ugu ekaay 2008-da uga ekaay. 2009-ka taleefoonaa soo baxay, taleefoonaa wada haysanay anaga dhan. Qoslaaye, Madooba Dheere maa la dhahay, is magacyo kala lahay. Maxaa dhihi jira kii qosolka qoslaaye aa socday. Anaga dhan taleefoonaa haysanay. Aqli hala yeesho, aqli hala yeesho, hala weydiiyo naagtaa, maxkamad hala saaro. Isbees isbees carabkeeda idin sheegaa inay been idin sheegaa inay been idin sheegaa inay been idin sheegaa inay been. Waxaa la dhihi jira asaga dadka muslimka aad qabsanaysid, aad beenta aad u sheegaysid, dadka beenta aad u sheegaysidne iska dhaaf. Runta Rabbiyaa kugu jecel. Dadkan been lay kuu sheegayaa, maanta dhan hurdo la-aan lay kugu ridayaan. Daraad waxaa soo gashay adoo carabka ku weyn yahay Soomaaliye. Dadka walaahi maalin kasta meeshaan taagan ani waa iga fiican yihiin, ani meeshaan ma soo istaagi kari, waa wareeri, hurdo la-aana igu dhacda adoo dhehaysaa daraad soo gashay. Walaahi caloosha dabcamle ii hurtay, dabcamle ii hurtay. Adoo hadda hurdo kasoo kacda, cid time kuu haysa male. Ilmihii Ruqyaa kuu soo heri, ilmihii Ruqyo oo way fasahaadeeney, Afrikaa loo celiyey, saanay dheheeney aad dhahoosid. Ilmahaas aabbahood waa 100 soon. Dhagtaa si fiican u fur. 100 soonaa dhali oo salaad salaad ku darinaa dhali, salaad salaad ku darin oo Qur-aankana Ilaahay asbari aa dhali. Waxaana ku qufulan cunugaaga haddaad maanta wax bari waaysid, beri yoomil qiyaamo ma is arkaysiinaa ku qufulan. Ilmihiisa waxaas u watay inuu Qur-aan soo barto u watay. Ilmihiisa si fiican ii dhegayso, Qur-aan Ilaahay inuu soo barto u watay. Ilmo fasahaadeen ma haysana anaga, laakiin waa jecleed adi waa jecleed. Ruqi ilmaheedaa fasahaadeen, Mariikii ilmaheedaas fasahaadeen, inaa adi dhegtaada ku maqashid waa jecleed, laakiin ma dhaceyso taas. No way, taas ma dhaceyso.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilmo waxbarasho loo wadi oo aabbahooda iyo hooyadooda ay dhexda intay u xirteen, biilashooda annagaa soo shubanaynay. Qur-aanka Rabbigay iskuul Maraykan xataa looma joojinin, iskuul Maraykan xataa looma joojinin. Kuwa la celiyo oo waa fasahadeenta ad haysid, 12 jiraa u weyn, 12 jir inta ka yar, inta ka hooseysa waay. 12 jir inta ka hooseyso maa Maraykanku fasahaaday? Ii kaaba kobahood loo xiraa, ii kaaba afka loo buraash gareynaa, ii kaaba dharka loo gelinaa, loo labisaa. Say ku fasahawaayeen 12 jir ilaa wixii ka hooseeyo? Ma fasahaadin. Taas ku seexo kuna soo kac. Ayagoo hooyadood waxay usoo noqonayaan Qur-aanka haddii habarta Ilaahay uma kase ee xanuunsato, 114-ta saas korkeeda uu saari karo ay soo noqonayaan. Nairobi waxay kasoo noqonayaan ayagoo 114-ta hooyadood Qur-aanka saas u saaraya, ma aragti yaa ay kusoo noqonayaan. Ciddi kaloo ciil hayso oo ilmahooda wax u baran waayeen oo ilmahooda daroogis ka noqdeen, hool ayaga u taalo waay. Annaga waa isku tashanay, annaga dad isku tashtiyaanahay. Anigana Maraykankaanayba ka baranooyinba Qur-aan, bartaanayba ka baranooyin, because ani mukulaal madooba ahay. Been makuu sheegay? Ani mukulaal madooba ahay. Ani cunugkeyga ama iga dhixi karo, anina maka dhixi kari. Ani intay iiga baranooyin ilmihii Qur-aan, intay ka baranooyin. Calaa cunug $100 lagu dhiibayay dugsigiisa bishii. Waxaana loogu dhiibayay inaa maalintaa sakaraadeyna Qur-aankana saaraan, maalintii dhimanana ayna soo xusaan oo na soo xasuustaan. Ilmaha iska dhal fud xagga uga tag, kan dhal fud xagga uga tag, kan kala fud xagga uga tag. No, saas ma loogu talagelin. Maalin maalinta kasii dambaysa adi da-aa kugu darsamoos, waa duqoobe, waa xanuunsan kartaa. Naayaa yaa ku walwaalaya? Ii sheeg. Saddexdaadii wiilee maanta isla ekaaybo meel kuma hayside. Hadda kuwii ad dhashay hadda soo indha cadeynaad dharaarka iska soo tireeday, aad dharaarka inta kasoo tiree, cunugeegi kanaa inta kasoo tiree, cunug inta iska baxay, reerkaasaa xadeen inta. Af Soomaaliba alahaasaa ka dhigatay. Dhareer iska tiroow meeshaa ma yaalo abaa, dhareer iska tiroow meeshaa ma yaalo. Naagaa dhiigeeda iyo dhacaankeeda soo siisatay, dhiiggeeda iyo dhacaankeeda soo siisatay. Walaalnimo duuduub xagga dhig, walaalnimada duuduub xagga gey. Naagaa dhiiggeeda soo siisatay, dhiiggeeda iyo dhacaankeeda ay soo siisatay, oo ninkeedna gaari gacan usoo riixay. Qaxootiga waa la kasaa, nin farsamo yaqaana siyaa as ahay, laakiin qaxootiga wax laga shaqaynayo male. Ninkaas nin farsamo yaqaan asoo aas qaxootiga imaaday, laakiin maxaa laga shaqaynaa qaxooti? Qaxooti maxaa laga shaqaynaa? Adaaba kaar haysatid oo UN wax ku siinoosaay, dantaa kuu qasbaysa gaari inaad qaadatid oo ilmaha usoo xamaalatid. Kaasna yaa samey karo? Nin rag oo ilmihiisa jecelaa samey karo. Kan kale ilmaha intuu dhalo uu ka tegaa, kan kale habeenkiis raaxaysanayaaba ugu dambaynaysabo. Kan gaari gacanka qaadanaya oo saas dhahay, saas dhahay, ilmihiisa siinaayo iyo kii adi aa ka tagta siinaayane, nin rageed, nin rageed dhalay oo ilmihiisa jecel waayo. Maantana heerkaasaa la taagan yahay. Marka adiga waxaa lagaa rabaa maanta, adiga tan adiga ku mudanaan kuu sheegaya, waa kuu aqliyeena. Ani waa kuu aqliyeena, waana kuu nasteexeena, horaan kuugu sheegay. Tan maanta adiga lagaa rabaa waxay tahay thank you. Waryaa, Maraykan ninkii hal xaba biyo ku siiyo, thank you. Ninkaad siisa thank you asagoo ku dhihin maku dhaafaayo. Nayaa, thank you lagugu leeyahay. Salaan inaad saartid, salaan inaad saartid. Mandhiciirkaagii caloosha kuugu jiri aan intaa bannaanka dhigti, aan kuu aruurini, aan kuu nadiifini, aan maanta heerkaa uu taagan yahay kuu gaarsiini. Annaga waxaa nagu leedahay inaan dhahay thank you. Annaga thank you waxaana ka ahayn, annaga makaa mudanni. Annaga afkaaga caay caay inaad na caaysid, annaga makaa mudanni. Annaga waxaan kaa mudannahay qabrigeenna hataa haddii dhimano inaad soo siyaaratid. Haddaan dhimano oo tii Rabbi noo imaato xiitaa inaadna soo siyaaratid. Naayaa, taas ah annaga kaa mudannahay. Annaga makaa mudanni social media inaad soo fadhiisatid. Yaa oday waalidkaaga ah oo maanta cumrigiisa Ilaahay ha barakeeyo, waayeele, intaad meel usoo fadhiisatid, asaaba ilmihiisa ka tagaye, asaaba saan yeelaye, asaaba inta ka baxaye inaad dhahdid, oo dadkii ilmaha kuu soo koriyey aad caysid, aad waxaad rabtid ku sheegtid. Codad 1990 iyo ewerkii intaad soo qaadatid hadda kusoo surun gashid, say Soomaali weyn caloosha ay ugu hurto. Taas malo makaa istaahilni annaga? No, no. Sidii waxa loo soo dhacsadaadan ka seenin. Meeshaa xoog ma yaalo, meeshaan xoog ma yaalo.
Meeshaan waxaa taala baryo, meeshaan waxaa taala please, meeshaan waxaa taala thank you. Meeshaan caay ma taalo, meeshaan idabdara ma taalo, meeshaan meel inta laisku soo fadhiisto dhilo sharmuuto. Waree anaga dhoocilo manihi, alxamdulilah, naaga waaweyn maanta hadda iyo kadib lugteena godle u socotaa. Maa adduunya waxay tahay waa soo aragnay anaga. Adduunya waxay tahay inta lasoo arkay, lasoo duduubaya, meel lasoo fadhiistay, in inta social media lasoo fadhiisto oo laisla caaytamana mar hore, mar hore. Ana horta naag haddiinba isgaareeninbo oo aniga inta timaha isqabano oo ana calafkeega qaadanaynin oo iyadana calafkeeda qaadanaynin, aniga inta iska hor imaana maba iscaynaynibo. Ani dabeecadaan leeyahay waay, ani dabeecadeyda waay. Ani dabeecad waxaa u leeyahay, naagta ma isgaareynaa? Haa, okay, waxay rabtahay dhahdo, anna waxay rabaa dhaha. Ma isgaareeni ma aho, maya, aan kala leexano. Ma maalin Ilaahay ka dhan meesha inta kuusoo fadhiista inaan ku caay maa rabti? Inaa maalin kasta meesha kuusoo fadhiisto video kuusoo duuba maa rabti? Inaa maalin kasta duniya kuusoo fadhiisato kusoo caaysa maa rabti? Haddaaba dhoosa waa lii caynooyaayey. Aaba duniya codkay kuga caaysi, aaba Ruqyo codkay kuga caaysi. Codkii waxaa soo qaadatay aan ku dhahay cunugii habeenkaas uurkiisa aan lahaa beri iskuul aadi rabo, codkiisaad soo qaadatay. Anaga hadda maadna soo laalaacday, maxaa dhow? Anaga hadda maana soo dabagashay? Annaga hadda maana soo dabagashay, maxaa dhow? Intaan waxaa kaaga aamusannahay waa ku yasni, been kuu sheegay, waa ku yasni. Waxaan kugu yasni naag hadda soo nibdaadi, naag hadda soo nibdaadi oo ilmaheeda hadda soo tawdi. Oh my God, oh my dad ee dhahday tiyoo jirta maxaa iyo oh my dad aa soo xasustay. Qosol ba isdheheen, taasaa qosol ii keenta wallaahi. Waxaan la yaabanahay naag hadda hurdada kasoo kacday, see aniga ula soo fadhiisanaynaa hadda meel, aniga iyada meel ku wada fadhiisanaynaa? Ani ilmahey habeen ma ka dhixin, ilmahey maalinta la iga dhalay inaan maanta waa ag joogaa. Naag 20 sano ka hor cunugeed ugu dambeysi oo hadda social media inta hurdo kasoo kacday ku qaylinayso cunugaa la iga xaday. War cunuga shalay maa lagaa xaday? Daraad maa lagaa xaday? Bishii hore maa lagaa xaday? Bishaan maa lagaa xaday? Ma ah cunug 20 sano ka hore la xaday. Ani adi no, sharafteedaa ka weyn, meel misla fadhiisanayni. No, ma kuu soo jawaabayo, mana ku caynaaye. No way caynaaye, no way. Aleefa ku jiraa waa arkoo siine. Maanta maalinta kareemka ma aha, saana la iisoo wucayaa dadkana customer care waay, block ma saari kari.